Sal alih waalihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnay xalaqaadkii, waa xalqadii afaraad baan filayaa, suwaru min xayaati Sheekh Cabdinaasir, duruusun wa cibar, raximahullah. Duruusta siduu u diyaarin jiray sheekhu raximahullah, ardayda wuxuu ku rabayn jiray cilmiga sida rabbaaniyiin Ilaahay qur-aanku aayadda ku sheegay, waa dad alla yaqaaniin ah ama alla yaqaana. Wuxuu ku rabayn jiray duruusta cilmiga kiisa yaryar inuu ugu bilaabo, kii waaweyn ay gaadhaan. Sheekhu duruusta diyaarinta duruusta markuu diyaarinayo, duruus buu akhrin jiray, si cajaa'ibuu duruusta u diyaarin jiray. Marka hore wuxuu diyaarin jiray lafdiga kitaabka ku qoran ayuu micnihiisa iyo luuqadiisa iyo xarakaadkiisa sugi jiray. Markuu lafdiga kitaabka ku qoran uu diyaariyo, wuxuu barbar dhigi jiray baababkaa ama kitaabka markaa uu ku jiro iyo abwaabta uu akhrinayo wixii cilaaqa la leh ee kutubta kale ku yaallay abwaabtaasa ayuu daalacan jiray oo soo saari jiray oo isha marin jiray oo fiirin jiray masaa-isha culimada shuruuxda waxay ka yidhaahdeen. Qodobka saddexaad, wuxuu samayn jiray in uu hawaamishta wax ku qoro kitaabka haamishkiisa, xagga sare iyo xagga hoose iyo geesahan, wixii eray bixin luuqada u baahan, wixii kale fawaa'id ah, wixii masaa'il ah ee ka dhalan kara, muqaarana masaaisha fiqiga ah fuqahada aimada uu ku samaynayo ayuu ku qori jiray. Marka wuxuu taxdiir wuxuu samayn jiray kitaabkii iyo wixii cilaaqa la lahaa iyo wixii uu kusoo qoray, darsi kaamila meeshii ka soo baxay. Wuxuu dhaqan u lahaa sheekhu nusuusta uu kusoo qoro iyo aqwaasha culimada ee uu kusoo qoro kitaabka kusoo diyaariyo, marka uu sheegayo inuu marjica sheego, kitaabku ka soo qoray, magiciisa, safxada, juska uu yahay, hadduu xadiid yahay sixadiisa, raqamka xadiidku kitaabka uu ku yaallo, si qofkii dhegaystaa uu marjic ugu noqdo. Wuxuu kasii cajab lahaa, kusii cajab lahaa oo kale inuu akhriyo naska, hadduu qowl fuqaha yahay oo fiqigii iyo fuqahadii uu kasoo guuriyey, ama uu yahay qowl muxadisiinta oo xadiidka ka hadlaya, ama fawaaid xadiidka inuu yahay, inuu horta carabi ahaan uu akhriyo, kadibna uu micneeyo. Taasi marka waxay suuro gelinaysaa qofkii xitaa dhegaysta oo cajaladihiisa dhegaysta, weligiiba yaanu la kulmin isaga xitaa hadduu doonee, mas'aladii inuu qori karo iyadoo caadi af carabi inuu afkiisa ka qori karo, kitaabkii iyo safxadii iyo juskii iyo marjicii uu u qorayna uu raaci karo. Waa arrin aad u wanaagsan oo dacwadiisii kutub akhrintiisa ka mid. Waxaa dhacaysa inaad u timaadid isaga oo darsi diyaarinaya oo guriga jooga oo maktabada jooga, ilaa shan lix kitaab oo kala furan baa agtiisa yaalla oo saa u kala furan oo darsigii ka diyaarinayo, waana kutubtii cilaaqada la lahayd, kutubtii cilaaqada la lahayd. Mararka qaarkood dowraad buu qaban jiray, kayfa takuunu mucalliman naajixan wa mudarisan naajixan, sidee u noqonaysaa mucallim naajix ah ama mudaris dadka wax u dhiga oo naajix ah. Dowraad buu bixin jiray kooban raximahullah sheekhu, qaabka darsiga loo diyaariyo, qaabka dadka loogu jeediyo. Waxaa dhaqan u ahayd sheekhu cajaa'ib ku lahaa, markuu darsiga diyaariyo, intaan la gaarin xilligii uu akhrin lahaa, uu maktabadiisa iyo gurigiisa joogo buu akhrinayaa, sidii inuu masaajidkii fadhiyo ama ardaydii hor fadhiyo u akhrinaya. Maxaad usoo gelaysaa mararka qaarkood isagoo akhrinaya oo casharkii sharxaya, wuxuu ku leeyahay darsiga marka hore waa lasii akhriyaa, maskaxdaadu kusii qormayaa, carabkaaga kusii qormayaa, indhahaagu kusii qormayaa. Hadhow marka dambe aad akhrinayso baa la daymood iyo fiirfiirin badan uma baahanayo. Markaasuu darsigii min bidaaya ilaa nihaaya uu akhrin lahaa baad arkaysaa. Maalan tafsiir buu caawa rabaa inuu akhriyo, salaada casar markuu diyaarintiisa dhammeeyu fadhiisanaya, 5ta ilaa 6da inta udhaxaysa ama 40 daqiiq ama saacad buu darsigu caawa akhrin lahaa kasoo bilaabaya aayadduu akhrin lahaa ilaa aayadduu ku joojin lahaa. Wuu sharxayaa, wuu akhrinayaa, waa keligii maktabadu fadhiyaa, cidna waxna laga duubi maayo. Tareerin baa layidhaha barashada qofka darsigiisu u jeedin lahaa oo hadhow aanu maaragtay qofkii wax uga kala tegin. Hadduu xadiis yahay saasuu samayn jiray, hadduu fiqi yahay, hadduu caqiida yahay, darsi walba uu akhrinayo qaabkaasuu samayn jiray sheekhu raximah llahu tacala. Waxaan isleeyahay waana usluub iyo qaab, maxaanku idhaahdaa, ka duwan qaababka kale ee ma dadku ay sameeyaan. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu aad ugu ta'ahuray qaabka duruusta u dhigi jiray Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahullah raxmatan waasica. Waxaan ku yidhi, sheekh, ma la kulantay Sheekh Cuthaymiin? Wuxuu igu yidhi, waa damcayoo dhowr jeeraan xaramka tegey baan Ramadaano isiri bal ku dhowow oo su'aal weydii, meelaan u maraan waayey buu yidhi, meelaan u maro.
Rag baa guurayo la socdo arday ah oo qasiimka la yimaada, mustayaashooda wata, raggaasaa halkan fadhi, meelba kama helaysid. Markaasa darsiga su u socdo ardayda, ninkaasi nin la mida dadaalkiisa iyo juhuuddiisa waa la yaabay. Waa Ramadaan, taraawiix buu tukanayaa, cishii buu tukaday, taraawiixdii baa la tukaday, 11-ka habeennimaa laga baxayaa, kursigu u fadhiisanaya, waa baxaya, kursigu u fadhiisanaya, fataawa, duruus, tawjiihaad, ilaa 12-kii dheeraad buu wadayaa. Markaasuu ka baxayaa, tahajudkii baa haddana loo soo kacaya. Waxaan is oran jiray, goormuu sexdaa, goormuu wax cunaa baan is oran jiray buu yidhi. Wuu soo gelayaa tahajudka marka laga baxo, salaada subax la tukado, haddana waa kanaa, waa fadhiisanaya ilaa 8-da subaxnimo kursiga ku fadhiyaa buu sheekhu yidhi raximah Allahu tacaala. Ardayda iyo si ula socon jiray iyo duruusta iyo su'aalaha uu maaragtay ardaygii meel u jeestaba weydiin jiray, qaabkan ka faa'iidaystay ka mid tahay buu igu yidhi. Waxay igu cajab badnayd buu yidhi, maalin darsi uu akhrinayay baa nin Masriya oo ragga dullaabta ka mida lulooday darsigii oo sheekhu ku jiro. Markaasuu sheekhu arkay inuu yaro luloonayo, markaasuu su'aal weydiiyey. Markaasuu ninkii Masriga wadaadka wuxuu yidhi, "Sheekh, kuntu sarxaanan." Sheekh, sarxaan baana. Sarxaan waa lahja masriya oo waxa weeye waan yaro luloonayay weeyaan, oo af Carabigana dee asalka waxaa loo yaqaanaa kelmadda yeyga la yidhahdaa. Sheekhu intuu eegay, "Yaa sarxaan, laa ta'kulna." Baalkan yeyga wax cunaa baa sarxaana la yidhaahdaa. Marka sheekhu kaftankiisii buu tilmaamaya, wuxuu leeyahay, markaas wuxuu, "Yaa sarxaan, laa ta'kulna." Waryaa ninkan sarxaanka ahow oo sarxaan baana ilaw hana cunin. Marka waxyaaba sheekh ku ta'ahuray bay ka mid tahay sheekhu raximahullah. Xalqadana halka aan ku dayno, wallahu aclam.